Aan ka hadli doonaa, sida muqadimku inoo tilmaamay, dhowr nuqdo ama dhowr umuurood oo ku tacalluqa dacwadda iyo shakhsiyadda daaciga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay in ummaddani ay tahay ummadaha tii ugu khayrka badnayd. Waxa ay ku mutaysatay khayrkaasina uu yahay saddex sifo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka inoogu tilmaamay. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummad tii ugu khayrka badnayd oo loo soo saaray dadka. Macnaha ummadaha ta ugu anfaca badan leh xagga dadka waa ummaddan. Sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayriyadaasi uu sabab uga dhigay waa saddex sifo. Waa in dadka xumaha laga reebo, waa in wanaaggana la amro, waa in Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la rumeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu ka doortay rusul gaar ah oo uu ku aaminay wadiifada risaalada. Malaa'igtaasi way ka fadli badan tahay malaa'igta kale, sababtoo ah waxaa lagu aaminay oo loo soo dhiibay wadiifo ka muhiimsan ama ka qaalisan wadiifada ay malaa'igta kale hayaan. Wadiifadaasi waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risaalada uu soo dhiibay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula. Malag kasta camal buu hayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, laakiin kuwan waxaa loo dhiibay, muhiimadda loo dhiibay waa arrin ka weyn camalka ay marka malaa'igta kala hayaan oo ah arisaala. Wa min annaas, dadkana sidoo kale rusul buu Ilaahay ka doortay. Bulshada haddaba markii Ilaahay uu soo dhiibay malaa'igtaasi risaaladaasi haddana waxaa loo doortay dad qaado oo xambaara oo ambiyada wey, oo malagga Ilaahay uu soo diray risaaladaa wuxuu u dhiibayaa waa ambiyadii Ilaahay ummadda ka doortay. Ambiyaduna way kala fadli badan yihiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Taasi waa rusushii Ilaahay, barhba barhka kale ka fadli badan yihiin. Waxaan shaki ku jirin markaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay muhiimadda risaalada inay gaadhsiiyaan bulshada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhex doortay rasuulka calayhi salaam oo uu yahay ka ugu fadli badan, afdalu alambiyaa. Maadaama rasuulku calayhi salaam uu yahay afdalu alambiyaa, ummaddiisiina waxay noqotay afdalu lumma. Afdalu lumma waa shaandhayntii hore taas, in ummadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay ummadda Nebi Maxamed. Ummaddii baa mar labaad la shaandheeyey, waa shaandhayntii labaad. Waxay u kala baxeen labo: kuwo rusushaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ama rasuulka Ilaahay uu soo diray ajiibay oo yidhi waan ku maqlnay, labeyka yaa rasuulallahi wasacdiika, oo qalbigoodii u furay oo indhahoodii u furay oo dacwaddii uu rasuulkaasi xambaarsanaa ogolaaday oo qaatay. Waxaa la yidhaha marka kuwaasi ummatul ijaaba. Qaarna way diideen oo way rafdiyeen. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka doortay waa intii ummatul ijaaba ee rasuulka ogolaatay. Ummatul ijaaba haddana la kala shaandheeyey, waa shaandhayntii marka saddexaad. Waxay u kala baxeen markaa ummatul ijaabana kuwo wadiifadii ambiyada lafteedii qabtay. Nebigan wadiifadiisu iyo shaqadiisu maynay ahayn inuu shaqaysto, ee waxay ahayd inuu ummadda risaalada gaarsiiyo. Marka ummad intay ajiibeen ayaa ajiibiddii waxay ku biiriyeen inay wadiifadii rasuulkana qabtaan oo ay ummadda xaq gaadhsiiyaan. Marka kuwaasi waa istifaa bacda istifaa bacda istifaa, waa intii u dambeysay shaandhadu soo daysay, wax ka saafisanina ma jiro. Qof kasta oo muslim ah meel kastuu joogo waxa aan rabnaa inuu ku dadaalo inuu ka mid noqdo ummaddaas wadiifadii rususha markaa waxa weeyaan haysa.
Dad badani waxaa laga yaabaa inay su'aal isweydiiyaan oo ay yidhahdaan anuu caalim ma ihi, cilmina ma lihi, dee sideen ku noqonayaa markaa ummaddaasi dadka khayrka ugu yeedhaysa? Khayrka oo qofka loogu yeedho oo ummaddaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay, doorashadii markaa waxa weeyaan intaasoo jeer intuu Ilaahay shaandheeyey tii u dambeysay noqotay, inaad ka mid noqotaa shardi uma aha cilmi iyo aqoon. Taasi waa qalad guracan oo dadku inta badan ay u fahmaan. Sababtaa culimmadu ma aanay odhanin qofka dadka xumaha ka reebaya ee wanaagga amraya waa inuu caalim yahay. Cid sidaa tidhi ma jirto, cid shardigaa shardidina ma jirto. Keliya waxaa lagaa rabaa hal kelimadood oo khayrahood qofka gaadhsiiso, hal kelme ah oo shar ah oo aan wanaagsanayn oo aad qofka ka reebto, daaci baad ku noqonaysaa, kana mid baad noqonaysaa. Keliya waxaa shardiya uun kelmaddaa aad qofka ugu yeedhayso waa inay macruuf tahay, inaad aqoon u leedahay. Macruufna waa wixii cilmiga sharcigaa ku cad weeyeen ee Ilaahay subxaana watacaala diintiisa uu ku sheegay. Waxa aad qofka ka reebaysaana inuu yahay munkar. Keliya inta lagaa rabo waa inta. Idan intee shay oo munkaraa taqaanaa maanta haddii dib lagugu noqo, haddaad naftaada dib ugu noqoto, intee shay oo munkar oo xumaanaa taqaanaa, intee shay oo macruuf ahoo wanaagsan oo sharciga islaamku ina amray baa taqaanaa? Tiriya cadad ma leh. Idan intaasaa daaci ku noqonaysa, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu halkan ku sheegayna aad kaga mid noqonaysa. Nuqdadaasi waa nuqdada. Nuqdada labaad ee aan rabo inaan uga gudbo mawduucayga waxa weeyaan dacwadda marka ummadda la gaadhsiinayo ama risaaladaa samaawiga ee Ilaahay uu malagga u soo dhiibay, malaggaasi oo ka fadilan malaa'igtii kale, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala rusul uu ka doortay dhulka, ahmiyaddaa weyn uu malagga u soo dhiibay qaada, haddana Ilaahay ummad gaarahoo nashrida uu u doortay. Wasaa'il bay leedahay. Wasaa'il markaan leeyahay waxaa loola jeedaa wax aad adeegsato markaad dadka rabto inaad wax ugu gudbiso. Wasaa'ishaasi anuu hadda kama hadlayo, mawduucayguna kuma saabsano, laakiin hal wasiilo oo aad iyo aad inoo anfacaysa aanan is odhan karo inta badan maanta inaan dacwaddani khayrkaa aan ummadda gaadhsiino waxa had iyo jeer inaga hor jooga inay tahay wasiiladaasi oo aynaan dabiqin. Wasiiladaasaan rabaa marka inaan taabto. Wasiiladaasi waa wasiilada la yidhaahdo alwasiila asaakita ama alwasiila assaamita. Way aamusan tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inaa wasiiladaasi maxay tahay. Carabku waa wasaa'isha ugu waaweyn ee dadka dacwadda lagu gaadhsiiyo, kaa kama hadlayo. Qoraalka iyo inaad gacantaada adeegsataana waa wasiilooyinka labaad. Wasiiladuna way badan tahay, lama soo koobi karo, laakiin wasiiladani waa wasiilada la dhahdo alqudwa alxasana, assuluuk alxasan, in lagaa arko wanaaggii aad dadka amraysay. Xataa waxaan odhan karaa wasaa'isha kale oo dhan tanaa misdaaqiye u ah, tanaa rumaysa. Hal tusaalaan idin siin. Haddaan maanta qabto 100 muxaadaro oo ka hadlaysa xumaha qabyaaladda, intaasoo mu'alafaada ama intaasoo kutubana aan ka qoro qabyaaladda, oo la idhaa war sheekhu sow ka fataxay waxaanuu wanaaga oo uu dadka u sheegaya badana oo lay barakeeyo, oo maalin maalmaha ka mida laygu arko anoo bahashi ku jira oo kala guraya, ma u malaynaysaa wasaa'isha horen adeegsaday inay soconayso? Mise waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay? Hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa. Waayo waxaa la iga waayey wasiiladii ugu muhiimsanayd ee tan oo dhan hagaysay oo ah almisdaaqiyadii taasay ku xidhnayd. Waa maxay marka? Asuluuk alxasan, wixii qofkaan u sheegaya laiga waayey. Marka suluugaasi khaasatan waxaan ugu dardaarmaya walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliya ee qurba joogta ah ee ku nool mujtamacaad aan muslim ahayn dhexdooda inay adkeeyaan in alle intay awoodayaan qadiyadda suluuga leedahay ama alqudwatu alxasana, ku dayashada wanaagsan, in muuqaalkaagu uu noqdo muuqaal qofka u yeedhaya intaan weedhaadu u yeedhin ama kelmadaadu aanay u yeedhin. Waxaase maanta wax lala yaaba Mujtamacaadka muslimka ah in bulshada ay la nool yihiin ee gaalada ah wax u kala duwani aanuu jirin, hadday tahay mahkal iyo wax la cuno, hadday tahay malbas iyo wax la xidho, hadday tahay dhaqan, iyo hadday tahay markaa waxa weeyaan umuuraha ee waxa weeyaan bini aadmigu uu la yimaad oo dhan. Idan bulshadan aad la nooshahay haddii wax kaaga duwan oo kaaga soocaniba aanuu jirin, dee seed ummaddii ugu yeedhaysaa marka? Waxaase taa kaba sii yaab badan in dad badan oo maanta muslimiin ihi meelo badan ay ka yidhaahdaan gaaladu iyagaaba markaa waxa weeyaan runta ku dadaala, been ma sheegaan, way naxariis badan yihiin, ballanta kama baxaan. Waa wixii inaga laynaga rabay laynagaga dayan lahaa in iyaga lagu tuhmo oo iyaga lagu sheego. Suluugga wanaagsani oo laga tago oo dhaqankaaga oo ay ka muuqan weydo waxa aad dadka u sheegaysaa wuxuu sababaa dad badan inay xaqa ka leexdaan. La imaatinkiisuna wuxuu sababaa dad badan inaad xaq waxa weeyaan aad ku soo jiido. Sheekh culimada Soomaalida ka mid ah ayaa maalin wuxuu noo sheegay in qof gaal ah waxa weeyaan uuna soo booqday. Waxaa nala jooga buu yidhi markaa dhalinyar Soomaaliya. Markuu ninkii gaalka ahaa uu naga baxay ayaan markaa soo hadal qaadnay. Axad ka mid ah dadkii dhalinyarta ahaa ee muslimiinta ahaa waxaan ka dhaadhicin weynay dadkani waa gaalo. Gaalo maaha buu fadhiistay. Ma dadkana soo dhaweeyey ee waxa weeyaan guryana siiyey ee wax alla wax kastoon u baahannahayna siiyey, siday gaalo ku noqonayaan buuri. Gaalku waa kabilaa naxariistaa gaalay. Waan ka dhaadhicin weynay. Ilmaha hadda waxaa siray waa suluugoodii wanaagsanaa buuri, waa kii inaga laynaga rabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi sheekhaasi qur-aanka ma akhrida? Haa, waan akhriyaa buuri. Ma akhriday buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisii ahaa lam yakun aladiina kafaruu. Markaasaa wuxuu yidhi haa waan akhriyey. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, haa waan akhriyey buu. Dee macnaheedu waa maxay? Macnihina uu garanaya inta badan tafaasiirta Soomaalida way dhigatay. Dee waxa weeyaan waa kuwii gaaloobay ee ahlu kitaabka ahaa. Markaasuu hal mar intuu maskaxdii ka shaqaysiiyey ayuu dib u joogsaday. Waxa weeyaan haddaba waxaan ka wadaa mujtamaca muslimka ah ee ku nool dad gaalo ah ku nool xaqa uguma yeedhi karaan ilaa suluugaaga aad bedesho oo wax idin kala soocani meesha ku jiro. Nuqdadaasina waa nuqdada. Waxaan rabaa inaan nuqdada labaad ee aan ku xijisiinaya ay tahay dacwadda, weliba khaasatan walaalahayga qurba joogta ah ayaan si gaara arrintaas ay ugu saabsantahay. Maxaynu u ilownay mujtamacaadkii gaalada ahaa inaan dacwadda ugu yeedhno? Had iyo jeer yeedhmadeennu waxay ku wajahan tahay dadka muslimiinta ah, laakiin dacwaddii in la ballaadhiyo oo qofkii kaafirka ahaa loogu yeedho islaamka, arrintaasi qorshaha inooguma jirto. Hadday inoogu jirtahayna aad bay u yartahay. Hal tusaalaan taa idinka siin. Adoo cusbatal jooga hadday laba qof oo jirani soo galaan oo xanuunsan oo midkood uu socdo oo lugihiisa ku socdo, laakiin uu jiran yahay oo uu xanuunsan yahay, midna waxaa laga soo geliyey albaabka diwaariga la idhaha ama emergency-ga oo baabuurkii iscaafka wada oo hoonkii buu yeedhinaya. Waxaan shaki ku jirin dhakhaatiirta halkaa joogta dhammaan inay wada wajahayaan ka ugu baahida badan leh in xanuunkaa laga daweeyo, waa kaa iscaafka lagu waday. Qofka kaafirkaa inuu naar galo waxaa uga harsan keliya inuu dhinto, sida nusuusta sharciga ku qarin. Laakiin kan walaalka ee muslimka ee Soomaaliga ah calal aqal xataa hadduu xumo ku jiro oo uu maanta sidaa ku tago oo uu dhinto, sida madhab Ahlusunna Waljamaaca ku qariran, dee xumihii uu sameynayey maadaama ay tawxiidkiisa uu hagaagsanaa oo uu qof muslima uu ahaa, naar gali maayo ma odhan karo. Laakiin haddii uu galana mawcidkiisu waa janno. Ama qofkan kaafirka ee jaarkaaga ah, ee camalka jaarka kugula, ee waxbarashada jaarka kugula, ee guriga jaarka kugula, ee suuqaad ka wada shaqaysanaysaa, ee.
Ee hal mar aanad odhanaynin Ilaahay aanad xasuusinayn ama aanad diinta ugu yeedhin. Ma la socotaa dhimashadiisaasaa ka xigta inuu naar galo? Annaaru adnaa min shiraaki nacli waljannatu kadalik. Waana laga yaabaa maalinta qiyaamo inuu ku xujeeyo oo uu ku idhahdo: Ilaahu, intaasoo sannadood baan meel kala shaqaynay, intaasoo sannadood baan baabuur wada saarnay, intaasoo sannadood baan jaar ah, maalin keliyaata igama digin naartaan galay. Ma u malaynaysaa inaad adiguba khatar aad ku galayso? Marka waxaan leeyahay mujtamacaadka muslimka ee walaalahay ah ee ku nool mujtamac kale oo gaalo ah, waa labada qof ee jirana midna iscaafka lagu wado, midna uu lugay. Ka maanta dacwadda uga baahida badan leh ka kula noolee muslimka waa kaa gaalkaaga. Marka taana ahmiyad ha la saaro. Waxaan kusoo khatimayaa had iyo jeer arrin si qaldan loo fahmo oo ku saabsan qadiyadda al-amru wanahyiga, xumaha oo dadka laga reebo iyo samaha oo la faro. Inay dadka qaarkood haddii xumahaasi uu ka dhaco inuuna dadka ka reebin isagu, oo uu yidhaahdo: dee amba waan sameeyaay, maxaan qofka uga yeedhi? Waana laga yaabaa in badan inay dhegihiisa ku dhacday nusuusta sharciga ahee uga digaysa qofku inuu dadka u sheego waxaanuu isagu ku dhaqmay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun, ata'muruuna annaasa bilbir
وتنسون أنفسكم
wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waa nusuus jirta, waa aayaadkii Qur-aanka ah, waa sax. Wuu ceebaysan yahay qofkaas oo aan ku dhaqmaynin waxa uu isagu dadka amraayo. Laakiin tusaalaan idin siin, laba qof ayaa waxay soo mareen qof xumo samaynaya. Xumaha uu qofkaasi samaynayo waa munkar, way garanayaan oo aqoon bay u leeyihin inuu xumo yahay. Laakiin labada qofba way sameeyeen xumahaas iyaguna, oo taa mid lamid ay ku dhaceen. Midkood wuu dhaafay oo wuxuu yidhi: war waxaanaad waad samaysaaye, dee maxaad uga digi? Wax faa'iidoy keenaysaa ma jirto, Ilaahay baa kugu ciqaabay haddaad uga digto, waayo hadba waad la timaadaa mid lamid ah. Wuu dhaafay, kii kalena wuu uga digay. Labada midkee markaa ee wanaagsan oo xaqa u dhow? Kaa dhaafay laba arrimood buu isku darsaday ama laba dembi buu isku darsaday: dembigii inuu xumahaa sameeyo ah iyo dembiga labaad oo ah shay uu arkayay inuu munkar yahay oo uu dhaafay oo aanu reebin. Ama kii kale hal shay unbuu xumihiisu noqonaya, waa ku camalfal la'aanta aanuu ku camalfelin waxan xun ee uu dadka ka reebayo, laakiin mid buu ka badbaaday inuu qofkii ka reebay xumihii. Marka taa had iyo jeer si guracan baa loo fahmay. Cid tidhi ma jirto qofku shayga haddaanu ku dhaqmaynin dadka yaanu ka reebin, isagu hadduuna ka reebtoomayn dadka yaanu ka reebin, haddaanu ku dhaqmayna dadka yaanu amrin, shardigaasi ma jiro. Laakiin wuu ceebaysan yahay, inuu ceebaysan yahay layskuma hayo. Laakiin wuxuu dhaamaa ka xumahana ku dhacaya dadkana aan ka reebayn, samahana markaa waxa weeyaan ka tegaya dadkana aan amrayn. Ka amraaya ee ka reebaya ee walow yaanu la imaninin, kaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhow kana ajri badan. Markaa ma rabin inaan dheereeyo oo kolley waa un weedh gaaban weeyi. Waxa aan ku soo khatimayaa oo dardaaran khaasa aan siinayaa walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed, khaasatan ee qurba joogta ah, in ay aad iyo aada ugu dhug yeeshaan arrinta ah mujtamaca ay ku dhex nool yihiin inay gurmad u sameeyaan, gurmad deg deg ah weeye. Sababtoo ah qofka dabiibka ee dadka waxa weeyaan daweeya, jidhku daweeya, dabiibka muslimkiina qalbiguu daweynaya. Dabiibka markaa jidhka daweeyaa waxa uu kaa daweynayaa waa wax hadduu ugu bato dhimasho kuu sababaya. Laakiin dabiibka qofka muslimka ee qalbiga daweynaya waxa uu kaa daweynaya waa jahannamo wey, oo waa naar abadiya. Idan gurmad deg deg arrintaas u baahan. Waxaan leenahay jasa Allahu alqaa'imiina calaa hada alcamal, camalkan ciddii u qumtay ma soo qaban qaabisay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Eega tusaale ahaan dad badan oo waxaa laga yaabaa odhanaya anuu daaci ma noqon karo waayo cilmi melihi. Laakiin dacwaddu maaha keliya cilmi in lagaga qayb galo, maalkaagaad kaga qayb gali kartaa. Hadda barnaamijkan aad arkaysaan cidda soo qaban qaabisay ee inta badan waxa weeyaan hantidooda ku bixisay, hadday tahay muwaasalaadka iyo xidhiidhka, Siday ii sheegeen walaalahayga hawsha wadaa, waa sharikadda markaa waxa weeyaan Somtel itisaalaadka. Qofkaasi dacwaddii uu ka qayb qaatay, kii sheegayay ajrigiisa unbuuna qaadanaya, kan sheegaya iyo ka kalena Ilaahay ajriga u kala qaadi maayo, mid kasta ajrigiisa oo kaamila ayuu siinaya, oo midna midka kale ajrigiisa nuqsaamin maayo. Intaasaan kusoo koobayaa weedhayda. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih waaxsan Allahu ilayh. Sheikha kelmadda naafica ah ee uu inoo jeediyey, Allah inaga yeelo kuwii ay anfacdo kuna camal fala, isagana miisaanka xasanaadka Eebbaha ugu daro. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan qayb ka qaadatay, oo ay ugu horeyso warbaahinta kala duwan taduubisa iyo tabaahinaysaba, shirkadaha Somtel oo iyaduna runtii qayb weyn ka ahayd, Mu'asasatu Karam lidacwati watanmiya oo iyaduna barnaamijka qabanqaabadiisa iyo fulintiisaba lahayd, iyo sheikha oo runtii isaguna barnaamijkaas caawa aynu dhegeysanay si weyn inagu faa'iideeyey. Waxaan idinkaga tegaynaa oo inoo iyo xalqadan xalqadda xigta. Assalaamu calaykum.